Sarkaal ka tirsanaa booliska Kenya oo lagu magacaabo Axmed Rashiid ayaa wajahaya dacwado dil ah. Sarkaal horey ugu tirsanaa booliska dalka Kenya oo lagu magacaabo Axmed Rashiid ayaa lagu soo eedeeyay eedeymo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, isagoo wajahaya dacwado dil ah. Hay-adda madaxa bannaan ee kormeerka booliska ee loo soo gaabiyo IPOA ayaa sheegtay in uu sarkaalkan ku lug leeyahay dilka laba dhalinyaro Soomaali ah oo lagu kala magacaabi jiray Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Khayri. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi 31-kii Maajo sanadkii 2017. Agaasimaha dacwad oogista ayaa taageeray natiijooyinka ay hay-adda IPOA ee ah in ay jiraan caddeymo ku filan oo lagu soo oogi karo Axmed Rashiid dil, sida ay booliisku ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Axmed Rashiid oo ka howlgalayay saldhigga booliska ee Pangani ee xaafadda Kasarani ayaa warbixinta laga diiwaan geliyey waxay muujinaysaa in ay ka dhaceen dilal sharci darro ah. 182 dil oo la diiwaan geliyey ayaa 30 ka mid ah lala xiriiriyey saldhigga booliska Pangani. Qaar waxaa lagu eedeeyey Axmed Rashiid. Rashiid ayaa hogaaminayay koox booliis ah oo lagu magacaabo Pangani Six oo caan ku ah dilalka sharci darrada ah ee tuhmanayaasha dambiyada. Sanadkii 2017-kii, Rashiid ayaa kaamiraduhu qabteen isaga oo laba nin aan hubaysnayn ku tooganaya xaafadda Islii, xitaa kadib markii ay isdhiibeen.